Halkani waa santarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Roobab mahiigaana oo ka da'ay ayaa sababay inuu kusoo fataho balligu, isagoo dad iyo duunyo yeeleeyey. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa dhintay. 350 qoys oo ka mida qoysaska degan magaalada ayaa dhammaantood ka barakacay guryahoodii, iyagoo jooga bannaanada. Sidoo kale daadadkan ayaa qaaday dhammaan goobihii ganacsiga iyo adhyihii. Dadka barakacay ayaa noo sheegay inay naftooda kala soo baxeen daadadkaasina dhammaan wixii ay manfacsanayeen, islamarkaana ay bannaanka joogaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaani Ibraahim Siciid Ducaale Dhoon. Waxaana soo gaadhay khasaare aad u fara badan haddii aanu nahay santarka Heegaale ee deegaanka, gaar ahaan aniga adhi 107 neef baa ii joogay, waxaa ka hadhay 14 neef. Gurigiina waxaa qaatay biyo, wax la cuno iyo wax la xidho midna kaleba aanaan bixin. Dadkiina bannaan cidla ayuu tuban yahay ilaa iyo saacaddaa hadda ah. Dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladaha iyo jaaliyadaha islaamka inay wixii ay noo qaban karaan noo qabtaan oo noo soo gurmadaan.
Iyagoo walaalahooda muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana kala qayb qaataan dhibaatada fatahaaduhu ay soo gaadhsiiyeen. Maamulka santarka, cuqaal, waxgarad, culimo ayaa baaq dheer u diray cid kastoo jecel khayrka, islamarkaana u damqanaya walaalo.
Halkani waa santarka Heegaale ee degmada Danood, gobolka Doollo, oo roob mahiigaanihii uu helay, roobkaasoo waxyeello naf dad iyo mid duunyo iyo mid dhaqaalaba geystay baannu joognaa. Inta aannu ognahay dadka waxaa geeriyootay qof dumara. Duunyada inta aannu iminka ka war hayno 1140 neef oo adhiya baannu ka war haynaa. Xagga qoysaska ku barakacay 350 qoys baannu hadda tirakoobkoodii haynaa, welina waannu wadnaa. Marka Ilaahay waxaannu ka baryaynaa nimco waliba nusqaan lehe, nimcadaa nusqaanteedii inay intaa nagaga ekaato. Dadkii ku barakacay goobahaa ku barakacay ee waxgaadheenna, muslimiinta Soomaaliyeed waxaannu ga codsanaynaa, Ilaahay baa caawimo leh, in ay soo caawiyaan oo barakaca ay ka soo caawiyaan. Waxaannu codsanaynaa dhammaan santarka Heegaale akoon ay ku qoran tahay Heegaale, santarka Heegaale akoon ay ku qoran tahay oo uu furayo Maxamed Cabdiweli Yuusuf Cige.
Halkan warka waan idinka siinayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waa suuqa bartankiisii, halkaas wadada waddaa ka soo gasha waa waddadii Qaloocan iyo Xadhka Gooye iyo Laandheer iyo halkaa u bixi jirtay. Halkaasuna waa waddadii Qararo wata halkaa ka baxda. Halkaasuna waa waddadii Buuhoodle. Halkaasuna waa waddadii Jarmal. Halkaa imka suuqa bartankiisii weeye halkaa aynu taagannahay.
Halkan aan maanta joognay saxaafadda aan ka duubayna waxaa weeyaan waa santarka Heegaale ee bariga degmada Danood ee gobolka Doollo. Waxaa santarkan habeen hore ahaa ka jirtay oo ka dhacday roob inuu qarqiyey baa warbixinta lagu hayey. Roob ka da'ay oo roobkii guga ka cortay oo ka da'ay meesha iyadaa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda federaalka Itoobiya iyo gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, in ay dadka ay xukumaan ay mas-uulka ka yihiin ay soo gaarsiiyaan gurgur bini'aadantinimo.
Waxyeelada magaalada Heegaale dadka jooga waxyaalo badan baa ku dhacay. Dad badan oo aada oo aada oo aadaba kolley ku dhacay, walowba aan xoog la ahay oo aanan aada u marmarin dadka. Dukaan iyo xoolaba, xoolo badan baa baxay. Ha baxay. Anigu qaar ahaan saddex qoys baan ka tirsanaa oo isku jira laba gabdhood oo aan dhalay iyo aniga. Dad mooyaane anagu doonyo ma hayno. Ariga naga dhintay dee golahaasaaba lagu soo dhigayo 116 neef, lixdu igu baadi tahay. Waxaan ka codsanaya waxay ii qaban karaan inay qabtaan, anigu xoogba ma lihi.
Hataa xaaladdiina nololeed maxay ku sugantay?
Xaaladayada nololeed bareerun baanu dul taaganahay, guri madhana ah.
Oo koona ah.
Khaas ahaan marka ani ahaan aan iska warramo, waxa weeyaan laba meheradood baan haystay, mid raashin bay, midna bacad lay ahayd. Tii raashinka ahayd dhammaan way tagtay wixii ku jiray. Khasaarahay soo gaadhay waxa weeyaan 150,000 oo bir oo shilinka Itoobiya ah baan hadda aan meel lagaga warramaa jirin wixii ay ku jiray. Marka alxamdulilaahi weeyaan, Ilaahay baana na siiyey, Ilaahay baana mataqaanaa bedelkooda. Dukaankii waa sida dukaankii bacadlihii, wixii marfishka dhakada sare saarnaa unbaa ku hadhay, wixii hoosta biyuhu way qaadeen.
Tiina intay ceela ka baxday, welina dibadaha iyo ayda aad loogama soo warramin. Dadku weli waa kala maqan yahay oo cid waliba wixii ku dhacay meeshaday mashquul ku taho ku maqan tahay. Inta warkeeda la helay intaa weeye. Dadka barakacyaasha 300 oo guri oo laga baxay iyo 10 oo dadkii lahaa dibadda joogo, 350 aan waxba lagala bixin, hadday dhar ahayd, hadday cunto ahayd, hadday mataqaanaaye dee gurigii taagna ahayd, hadday xoolo yaalla ahayd, bannaanka ay joogaan.
Odayaashii iga horreeyey sheegeen, marka ugu horraysa, marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha raxmaddaa keenay intaa tirada la-eg ee mirta ah, ee habeennimada ah, ee gudcurka ah, ee halka qof mooyaane dadka intii kale maanta ka nooshahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan waxaanu ku muujinaynaa saxfadda, halkan saxfadda waxaanu ku muujinaynaa santarkan Heegaale ee degmada Donood, gobolka Doollo baanu ku muujinaynaa. Sida odayaasha hore idiin soo sheegeen, waxyeeladii ka dhacday, raxmaddii Ilaahay keenay. Marka horeysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ilaahay wuxuu dilana asagaa leh, wixii noolla asagaa leh. 100% waa mahadnaqaynaa biyaha meeshaa fadhiistay Ilaahay dadkii nooda saaray, ilaa iyo hal islaana mooyaane. Muslimiinta u sheegaynaa dadkaa in la soo caawiyo. Qof kastoo islaama baa xil ka saaran yahay. Ninkaa la sheegay, sheekhaa la yidhaaho Maxamed Cabdiweli Yuusuf Cige, ninkaasaaka markii aanu qorshay, ninkaasoo aanu qasnaji dadkaa u noqon kara, ninkaasaa bulshadu ku midowda Heegaale inay akoon uu furo. Hadda markuu dhaadhaco Heegaa uu Buuhood la tago, ninkaasaa lala soo xidhiidhinayaa. Aad iyo aad baan u siinaynaa qaybtan dowlad degaanka. Waxaa la nin geelisi lala tagay dee orod orod ayaan darano waa la yidhaahaa, laakiin lama yidhaaho orod daranow lama yidhaaho, laakiin ayaan darano waa la yidhaahaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah dee waajib baa saaran, ama dadkay mas-uuliyiintii ama waxay ku noqon waxay ku ballan furayo tanoo kale ayana gurigooda ilaa habeen dambe qabsan, ilaan masiibooyinku maaha biyo keliya, ama way ka soo jawaabi.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, sentarka Heegaale ee degmada Danood.